Dalal ay taariikhda kala dhexeysaa la yiraha lagu soo celceliyaa. Waxaan rabaa inaan sii caddeeyo, weliba si gaara waxaa looga hadlaa Etoobiya waaye. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, ilbaha aan qalanno, midyahana aan qarsanno. War cadowga aan la dagaalamayna horta waa cadow caalami ah. Etoobiya iyo annagana 700 sano colaad ah oo dagaal ah, taariikh ah ayaa naga dhexaysay. Taariikhdii waxaasi waxay soo socotay, waxay kusoo gabagabowday 1990-kii in dowladdii Itoobiyana ay dunto, dowladdii Soomaaliyana ay dunto. Meeshaasay kusoo gabagabowday. Etoobiya asbaabo badan oo ayagana goonigooda ah, 3 sanay ku qaadatay dowladnimadooda inay soo noqoto. Annaga 30 sanaan sii marow haynaa dowladnimadeena inay soo noqoto. Faragelinay ahayd, kanay ahayd, intaas Etoobiya waa nala joogtay. Shirar dib u heshiisiin inoo qabatay fara badan. Shirarkaa dib u heshiisiinta qarashyo iyo effort wax badan uga baxay, ayagoo aan awoodooda dhaqaale aanay karin. Colaadda si kasta waa un wuxuu waa perception. Maxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, war annaga iyo Etoobiya choicekeen, doorashadeena deriskuma ihin, deriskuma noqon, isma dooran, ayaguna nama dooran, annagana ma dooran. Derisaan nahay, hal option aan leenahay, inaan wada noolaano oo nabad ku wada noolaanaan leenahay. Maantana midda aan ka shaqaynayna waa middaas, ayagana ay nagala shaqaynayaan. Waxaa soo haray, dowladda Soomaaliya maxay dalalka safka hore u kaashanaysaa? Dalal saf hore iyo kuwa saf dambeba waa kaashanay annaga dagaalka Shabaab. Dalal Yurub ah iyo kuwa Asia ah iyo kuwo kaloo Afrika naga fog ah waa nagula jiraan. Kuwan oo cadowgu nagala dhexeeyo oo Shabaab intaan riixno oon xuduuddooda ay ka gudbaan oo ayagu haddana inta soo riixaan ay dib haddana noogu soo celiyaan, caqli ma aha. Shabaab intuu joogaa waxaan ku tashanay annaga iyo ayaga safka horeba Shabaab in Soomaaliya gudaheeda lagu baabi'iyo, iyagana aanu u gudbin, annagana dhexdeenna aanu joogin. Waa qodob. Qodobka laba, haddii Maraykanku inuu Afghanistan tago ama Ciraaq tago, dowladda adduunka ugu xoogga weyn ay keligeed inay gasho ay ka door biday in lala galo Afghanistanna, inta dowladoodoo joogta waad garanaysaan, Ciraaqna inta dowladoodoo joogta waad garanaysaan, meelaha kaloo hadda dagaaladu ka socdaanna sidoo kale. Dagaalka Afghanistan lala galay argagixisa, kan aan ku jirnaan waa argagixiso caalami ah. In marka ay dalalka safka hore si aan uga fogaano inaan Al-Shabaab xagga usii riix, xagga usoo riix, marba meelay ku baxsadaan ay helaan, yaan u doorbidno. Waa qodob. Qodobka labaad, ummadda Soomaalida waxaan u sheegaa, operationka annaga iyo dowladahaasi naga dhexeeya waa 90 maalmood. Waa qodob. Qodob labaada jiro, dalalka safka hore dalan ciidamadiisu dalkan joogin ma jiraan. Inuu AMISOM yahay oo calan cagaaran inta ugu xiran yahay iyo inuu, maxaanku yidhahdaye, ciidankii Kenya ka yahay ama kii Jabuuti yahay ama kii kale u yahay, maadaama ciidan Jabuuti aa noo joogo, ciidan Etoobiyaan aa noo joogo, kuwo Kenyaati ana waa noo joogaan. Ma heli karno AMISOM tiradaha lasoo badiya inaan dhahno, ma heli karno. AMISOM sida annaga aan rabno inay u shaqayso u dhaqaaqdana ma heli karno. Dowladahoodiina kalama heshiin karno, lianna AMISOM waxay ku jirtaa United Nations Security Council resolution iyo African Union resolution. Dowladahoodii xataa wax badan kama bedeli karaan. War kuwo annaguna aan dhihi karno waddadaanaan rabnaa inaan martaan, ayaguna ciidamadooda dhihi karo waddadaas dowladda Soomaaliya ay codsatay mara, waayo kuwa maanta aan dalbanay oo aan haysana. Waxaan u aragnay xalka cadowgana haystahay meesha uu ka fudud yahay, uu ka soo gaabanayo inay yihiin. Kenyana East Africa Community aan galo haynaa, haddaanba isku sii biiraynaa, isku sii soconnaa. East Africa Community saan u galnane, dal East Africa Community ka tirsan inaan xad la leenahay waaye, dalkan xadka la leenahayna Kenya waaye. Soomaalidane DRC iyo Angola tag, West Africa ilaa meeshaan joog, meel aanay business ku lahayn ma laha. East Africa Communityna waa suuq dhaqaalo waaye, 400 milyan suuq e waaye. Annagoo 15 milyan aan meel walba ka taagannahay suuqaas aan ku joognaa, ama gaari aan wadno ama warshad aan samayno.
Ama mall iyo supermarket ama real estate aan ku lahaane, dadkeenna danahooda inaan dowladdeenu ay daba kacdaan u galnay, maybe qodobo kale ku jira, laakiin dowladaha safka hore heshiisaan ku jirnaa, center laga maamulo operationkaan leenahay oo Xamar ku yaallo, oo sarkaal Soomaaliyeed oo janana uu madax ka yahay, ayaguna saraakiil ay soo magacaabeen ay joogaan, awaamirta lagu bixinayo iyo cidda lagu bixinayo dhanna ay ciidankeenna iyo saraakiisheenna ay leeyihiin. Cid kasta oo na kaalmaynayso, hadday yihiin nimanka saaxiibadan sheegno Imaaraad, hadday yihiin, maxaan ku rahdaa, saaxiibadana Turki, hadday yihiin Maraykan, hadday yihiin Yurubne, dagaalka nagula jira, cid kastoo dagaalka nagula jirto, go'aanka iyo talada mar walba gacanta Soomaaliyeed ay ku jirtaa. Xaggee xabad lagu ridaa, xaggee lagu ridayn, xaggee la weeraraa, xaggee la weerarayn, go'aankeeda Soomaalida iskale. Ogaada, ciidamada hadda magaalada xasiliyey qof ajnabi oo hogaaminayo hor jooga miyaad ku aragteen? Magaaladii joogaan, jidadkii taagan yihiin. Sidaas daraaddeed ayaa ciidamada kalena saasay noo noqonayaan. Ciidamadan mandate caday leeyihiin, howlgal caadi ay leeyihiin, wakhti kooban ay leeyihiin, wakhtigaasay joogayaan waana baxayaan. Cabsida shalay hadday lugta nooga xirnaato oo aan iska furi weyno, shalaan joogaynaa. Ogaada, maanta ma joogayno, shalayaan joogaynaa. Maxamed Cabdulle Xasan iyo, maxaanku yidhahdaa, Axmed Gurey iyo Imaam Nuur iyo akhyaartii kaleo, geesiyaashii kaleo, Sheekh Xasan Barsane iyo, maxaanku yidhahdaa, Sheekh Bashiir iyo, maxaanku yidhahdaa, raggii geesiyaashii horoo jiroo dhan, maalintoodii shaqadii loo baahnaayay qabteen. Qarnigii 21aad annagaa dadkeedii Ilaahay naga dhigay, shaqada loo baahan yahaan qabanaynaa. Aad iyo aad umahadsantiin.
Madaxweyne, adigaa mudan ee dabcan.